Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Aamina Caseyr Magan, guddoomiyaha waxbarashada degmada Hargeysa, waxaan maanta idinla wadaagayaa arrintii iskuulka Nuuradiin ee maalinta Arbacadii bisha 3deedii dhacday. Arrintaasoo markii ay hawshaa la maqlay uu tegay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo saynisku, isaga iyo agaasimo waaxeedadii iyo guddoomiyaha gobolka. Arrintaa dabadeedna waxaan lala kulmay maamulihii iskuulka, maamulo Mahad. Waxaa kaloo ka qayb galay arrinkaa ciidanka bilayska. Markii arrinkaa uu wasiirku soo arkay, waxaa loo saaray guddi farsamo, guddidaasoo loogu talagalay in ay xaliyaan ama soo saaraan go-aamada ah wixii meeshaa ka dhacay. Marka guddidaasi qoraal baa lagu soo saaray markii hore arrinkan. Iminkase waxaa noo geeyay shirkan jaraa-id in waalidiinta lala wadaago in ardayda hawshoodii gacanta lagu hayo oy wasaaradda waxbarashada iyo ciidanka gacanta ku hayaan. Marka waxaan aan la socodsiinaynaa in aan arrintaa la siyaasadayn oon la buunbuunin. Waxa weeyaan ciddii buunbuunisa ama arrintaa ka hor dhacda, ama iskuul ha ahaado ama iskuulka ha ahaado ama ardayda ha ahaato ama dadka kale ha ahaadaane, ciddii ka hor dhacda inta arrinkaa lagu jiro in laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.